Oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, islamarkaasina ahayd mid ay ku midoobayeen, islamarkaasina ay isku biirayeen xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye iyo ururka siyaasadeedka Ogaal ayaa ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qaybgalay hogaanka sare ee xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, siyaasiyiin, xildhibaano, waxgarad iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Ogaal oo hogaamiso Rooda Cabdi Muuse. Madashan oo ahayd madal ay ilyartu isqabatay baaxadda dadweynaha iyo taageerayaasha kasoo qaybgalay munaasabadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey hogaankii kala duwanaa ee urur siyaasadeedka Ogaal oo ku biiray xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, waxaana ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan, islamarkaasina codkooga iyo cududoodaba ay la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye.
Aanu ku tartanno ururada oo runtii ay hoggaamiso guddoomiye firfircoon Rooda Cabdi Muuse. Runtii maantana xisbigii horena aanu uga tirsanayn een hore u soo dhisnay, maanta inaan dib ugu noqonaana kolley waa ma xumoode, kolley maantana waa ta aan u diyaarsannahay.
Sow Kulmiye ma nihin? Soo ma soo saarayno madaxweynaha qaranka? Soo ma soo saarayno adkaha ciilka badan cadowga Somaliland?
Halkan waxaa qiimo badan leh urur siyaasadeedka Ogaal ee ku biiraya xisbiga Kulmiye. Ma aha hiilin, wuxuu u hiiliyey qaranka Somaliland.
Haddee ayaa waxaa fariin halkan uga dirayaa oo aan leeyahay: shalay haddaynu ahayn Ogaal, maanta Kulmiyaynu nahay. Kulligeen, kulligeen Kulmiyaynu nahay.
Weliba waa dawlad ixtiraafku dulyaala.
Rooda Cabdi Muuse. Waxaan salaamayaa gabadha gabdhaha ugu hanka dheer leh. Waxaan salaamayaa gabadha hamigeedu gaadhay madaxweyne. Waxaan salaamayaa dumarka iyo martida iyo mudanayaasha ka soo qayb galay ururka Ogaal. Waxaan salaamayaa suldaanka.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah bahda dhaqanka oo soo dhoweeyey go'aankii qaadatay Rooda Cabdi Muuse.
Walaalo, Roodi u caqli bay ku talisay. Waxay timi halkuu tolkeed joogay, waxay timi halkii hoggaanka xisbiga Kulmiye joogay, halkii Habar Awal lagu ogaabay timi. Taana waa ku hambalyaynaya.
Ogaal wakhtigii ay inantaasi Rooda Cabdi Muuse asaastay, waxaan ahaa dadkii koowaad ee cumaamadda isla ag taagay. Waxaan ahaa dadkii geed gaaban iyo geed dheer u soo maray. Maanta Roodi waxay ila joogtaa oy dhisaysaa madaxweynaheega Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa qudhaateen carabka ku adkaynayaa uun Roodii mar hadday cududeedii iyo wixii maanta ay taageerayaal lahaydba halkaa ay isugu keentay, xisbil xaakimkana guushu way dhalanaysaa, dowladda cusubina way iman doontaa. Waxaa leeyahay dee inantaa Roodana tacabkeeda iyo tamarteeda waa in meel la saaraa. Xisbiga talada dalka ayaa guddoomiye ku-xigeenku imika ugu horreeya.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, siyaasiyiin ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana Rooda Cabdi Muuse ay ku sifeeyeen siyaasiyad kasoo dhexbaxday bulshada haweenka ah, islamarkaasina go'aan adag.
Uu muujin doonaa door muhiimah ood u qalanto oo meeqaamkaaga abuu geyn doonaa, insha Allah Abdullaahi Kariim. Bahaweynta xisbiga Kulmiye runtii maanta waxay u xadhka xidheen inay mar labaad siiyaan codka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sow sidaa ma aha?
Maanta inaan idhaahdo codka ururnimada amba xisbinimadana Ogaal siiya, codka madaxweynahana Muuse siiya, laakiin arrintaa Rooda ayaa beddeshay oo tidhi labada codba Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaynu siinaynaa.
Rooda Cabdi Muusena maanta qof lasmafaaninayo oo laisu sheegaya maaha. Rooda waa Roodadii intay halkaa ka baxday iyadoo dhallinyaro ah oo dumara urur furatay ee la soo baxday ee ururada maanta u tartami lahaa ka soo mid noqotay. Roode haddana waa Roodada maanta karatay xisbigeegii ay tacabka badan ku lahayd ee ay dhistay ee ay wax ku lahayd inay haddana mar labaad cududeeda ay kula midowdo, isla markaana mar labaad ay dhisto.
Rooda iyo reer Ogaal oo dhan waan soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay waxaa tihiin tareen mid ka mid a tareemadii guusha ee maanta oy taariikhdu isku toosoosan tahay, oy toban ay tahay 10-kii bishii 10aad 2024-ka, muddo yaroo dhowr iyo 30 cishiin ay naga xigaan guushii, inuu tareenkii guusha oo ay hogaaminayso Marwarooda Qaranbila oo inagu soo xidhmay. Waa guul weyn oo usoo hoytay reer Kulmiye. Soo dhowaada, waanu soo dhowaynaynaa, farxad gaar ay noo tahay.
Sidoo kale intii xafladdaasi socotay waxaa iyaduna halkaasi ka jeedisay hadal hogaamiyihii urur siyaasadeedka Ogaal, Marwo Rooda Cabdi Muuse, waxaana ay tidhi: "Waxa aan dhisayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi." Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Ogaal waxaynu u keennay Kulmiye oo uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, inaan urur siyaasadeedka Ogaalo Roodi hogaaminayso inaynu Kulmiye ku darno. Iskama imanee, talay ku timi, talo aanu goosannay dhalinyar ahaan, arda ahaan, reer ahaan oo anigu aan ku hogaaminayay bay ku timi. Waxaannu isweydiinnay talada beelahaan ka soo jeedee tartamaya maanta ee madaxweynuhu ku tartamayo. Waxaannu isweydiinnay, ma xisbinimaynu ku dagaalanaa mise madaxweynenimo? Rooday, adigu ka tali. Waxaadhi xisbinimadu waa tan iska taaltaalla, haddaynu madaxweynenimo helayno waan qaadanayaa. Waxaan ahaa haweenayda keliyaata ee ku tartamaysa codka haweenweynaha reer Somaliland. Waxaan ahaa dhallinyarada jiilkan guddoomiyaha keliya ururnimada ku tartamaya. Waxaan ahaa beelahaan ka soo jeeda arda ahaan ee Ciise Muuse Saaxil ururka quray leeyihiin. Waxaanu hibo iyo galbis ugu keennay xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, gaar ahaan Sacad Muuse waanu dhiibnay.
Gabadii waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan uga mahadnaqanaa Rooda inay iyada iyo ururkeedii iyo taageerayaasheedii gobollada dalka oo dhan joogay ay ka mid noqdeen kuna soo biireen xisbiga Kulmiye, xisbil xaakimka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaannu leenahay. Ku soo biiritaanka ay Roodi ku soo biirtay xisbiga Kulmiye, way u sahmisay, way ka fikirtay, way u dadaashay, waxay isweydiisay waa halkee halka ku munaasabka ah cududaada iyo caqligaaga, dareenkaaga iyo codkaagaba halka aad geysaa waa halkee. Waxayna go'aansatay inay geyso xisbiga Kulmiye, inay u hiiliso madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, oy ugu hiiliso inuu mar labaad ku guulaysto madaxweynenimada dalka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay Roda iyo ur siyaasadeedkeedii Ogaal.